Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii qabay Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis, islamarkaana dilay kadib markii toddobaadkii hore uu dab qabasiiyey xaaskiisa. Maalmo kadibna dhaawacyadii kasoo gaar dabkaasi ay u geeriyootay Luul Cabdicasiis. Maalmo kadib geerida Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, maanta gelinka dambe waxa ay dowladdu shaacisay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha oo maalmo ka hor booliisku ay faafiyeen magaciisa iyo sawirkiisa. Eedeysanahan waxaa laga soo qabtay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Caad, oo ay sheegeen ciidanka dowladdu in halkaasi uu si dhuumaaleysa ku joogay. Waxaana si gaar ah howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud, sayga Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, hase ahaatee xaaskiisa oo xaamil ahayd gacantiisa ku dilay, islamarkaana sidoo kale si fool xun ula dhaqmay oo meydkiidana gubay. Falkan waxa uu noqday mid dadku ay ka caroodaan, Soomaalidu ay aada uga carootay, dowladdu ay ka hadashay, baarlamaanka la geeya dood ku saabsan falkaasi dhacay oo ay bulshadu aada ugu argagaxday. Waxaana sidoo kale aada looga dayrinayay cadaaladda inay heli doonaan qoyska Allah u naxariistay gabadhaasi. Hase ahaatee waxaa hadda soo baxaya in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey u amartay soo qabashada eedeysanahaasi oo maanta gacanta lagu soo dhigay. Dowladdu waxay sheegtay in cadaaladda la horgeynayo, islamarkaana kiiska ku saabsan xaaskiisa ee uu dilay islamarkaana uu gubay in laga oofinayo. Soo qabashada eedeysanahan waxay hoos u dhigaysaa culeyskii saarnaa dowladda marka la eego eedaha dhinacyada kala duwan ee bulshada ka imaanayay. Waxaana sidoo kale iminka laga wardhowrayaa habka cadaaladeed oo ay hay'adaha garsoorka u wajahaan kiiskan ninkan xaaskiisa dilay, islamarkaana ubadkii caloosha ku siday oo isagu ay u sidanaa sidoo kale raaciyey. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in maanta ku afar ah meydka aan la aasin, iyadoo qoyska gabadhaasi ay sheegeen kal hore inay ka warsugayaan cadaaladda oo markay cadaaladdu arkaan ay gabadhooda aasi doonaan. Maantase ninkii ay gacanta lagu soo dhigay, waxaase la rajeynaya hadda wixii ka dambeeya in dhinaca kale qoyska gabadha go'aan ay ka soo baxaan. Saleebaan Raage.
Anigoo ah abaanduulaha saldhigga dekedda Boosaaso, Korneyl Yaasiin Cali Nuur, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo maansa ku saabsan dib u doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland. Maansadaas waxay ku timi safar anigoo ah ayaan dhoweyd oo hadda aan wax badan laga joogin, nin aanu safarta isu raacanay doodna dhex madhay ayay ku timi. Ninkaasoo runtii wuxuu aad iyo aad u dhibsanayay soo noqoshada madaxweynaha dowladda Puntland. Haddaan waraystana wax tangible oo la taaban karo uu ku diidan yahay iima sheegin. Waxaan soo xusuustay markaa Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, Ilaahay ha u naxariisto labadaba, hadal dhex maray oo Caddaa wuxuu ahaa madaxweyne Puntland isagoo halkan ka ah, Cabdulaahi Yuusufna uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka. Ayuu Cadda wuxuu ahaa nin tafaa'ula oo khayrka jecel iyo horumarka dadka khayr u sheega, developmentiga. Cabdulaahi baa wuxuu ku yidhi marka labadaba, Ilaahay ha u naxariisto, Caddow, dadkan khayr baa la helayaa baa leedahay, khayrkaa sheegayso kuwaanba rabinba, kuwaan wax dani ugu jirin khayrkaa sheegayso. Runtii marka waa wax jira. Qaar baa dadka haddaan isaga qofka shaksi ahaan wax loo siin wuxuu odhanayaa dowladii ma jidho, meeshaan meel lagu baayo weeye, sharci kama jiro, waxba ma jiraan, in lagu kala tagaa bay ku fiican tahay haddaan isaga shaksiyan wax loo siin. Midna hebel baa wax qabtay buu necab yahayba. Tusaale markii la Saciid Cabdullaahi baa wax qabtay, hadda waxaa maqlaysaa haddii laga sheekeeyo waxqabad, nin baa suuxay, war nin baa dhacay, maxaa ku dhacay, meel qabow seexiya, hadhowdii baa la wareysanaya, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu odhanayaa maantaad tirahdeen Saciid Cabdullaahi baa wax qabtay, tolaay nololayguma idinaan talagelin. Midna waaba noocaa, midna haddaan wax la siin dowladii ma jidho. Marka madaxweynaha dowladda Puntlandna 98% baa ummadda reer Puntland taageersan tahay oo ku burursan tahay. Annagu ciidan ahaana, Carabtu waxay tidhaahdaa laa dowla biduuni jeish, haddaan ciidan jirin dowladii ma jidho. Waxaa arrintaa ku dhaqmay madaxweynaha dowladda Puntland.
Oo waxa qiimo aad iyo aad u culus ugu fadhiya ciidamada qalabka sida, cid walbana markhaanti ka tahay, annaguna aanu ognahay. Marka dadweynuhuna noocaas bay u taageersan yihiin aan ka warramayo ninkaa. Marka dee qaar la mid oo shakhsiyaal la mida baa jiri kara. Isaga intaan maansadii duubay baan u diray iyadoo coda, haddeerna iyadii baan rabaa halkaan inaan ka soo jeediyo. Maansada tani waa dan qaran, duqayn iyo maaha cay, daliil weeyaan abwaan, dadaal iyo waa midayn, cid baan ku dabiibayaa dawana Rabbi ha uga dhigo. Halkay dulucdeedu tahay balaandul istaajiye, qofkii dibu socodahu haddaad deni diidan tahay, aduun baa daalaya, hadeerba dadkaaga raac. Ninkii dimuqraadiyada dalkan ka hirgeliyay ee shamsada noo daalacdayo dayaxa soo baxay ka dhigan, haddii aad diidan tahay, aduun baa daalaya, hadeerba dadkaaga raac. Warkaygu dardaaran iyo duruus weeyaan tolnimo, dantaadan ka hadlayaa. Intaadan daleel ku harin, duqsigu kaa ridin indhaha, dibjirkii lagugu odhan, la jaanqaad dowladdu, hadeerba dadkaaga raac. Ninkii dekadaha dhisiyo garoonka diyaaradda iyo dariiq iyo laamiyada, hadday dibitaatiyadii intay doorteen mar kale haddana dib u soo cesheen, inaa u dabaaldegtiyo ducaa kugu waajibtay, hadeerba dadkaaga raac. Dunuubtii aad gashiyo dembiga ha lagaa cafee. Salaamu calaykum.
Kadib dilkii loo geystay Allaha u naxariiste Luula Cabdicasiis ayaa maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan shakhsigii dilka u geystay. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku howlanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo 26-kii bishii Juun sanadkan 2024-ta degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir oo ku gubay xaaskiisa marxuumad Luul Sheekh Cabdi una geeriyootay islamarkaasi gubashadaasi, ayaa maanta waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku daba jiray eedeysanahan. Islamarkaana waxaa eedeysanahan lagu soo qabtay sidoo kale dad kale oo ku howlanaa in uu sii baxsado. Howlgalkan oo ahaa mid wadajira ayaa waxaa ka qayb qaatay booliiska Soomaaliya, NISA, difaaca shacabka ee degmooyinka Cadaado iyo Wisil. Howlgalka ayaa waxaa ku soo biiray ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo baadigoob ugu jira iyagana in ninkan gacanta lagu soo dhigo, sida lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay in gobollada Galgaduud iyo Mudug ee halkaasi ugu suurto gashay in ay ku dhuumaalaystaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Cadaley, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in eedeysanayaashan ay kala yihiin Ingiriis Fanaxey